Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Isu soo laabad waxaan wanaagsan. Magacayga waa Suhayb, channelka daawanaysaana waa Coach Winner. Ku soo dhawow muuqaalkeena maanta. Maanta waxaan doonayaa inaan kuga hadlo caqabadaha kaa hor istaagi kara inaad shaqo hesho ama inaad noqoto qof mataqaanaayey saameyn leh qarnigan ku jirnay 21aad ama sanadkan aan ku jirnay 2025. Haddii qodobadaa aan soo taxaya aad si weydo, waxaad u baahan tahay intaa qodob iyo inka badan in laga helo. Qodobka koowaad eena laga maarsamayn ee qof kastoo biniaadamana aanan ka maarsamayn waxa weeyaan inuu yeesho xirfad. Laakiin badanaa waxaynu u badanahay inaynu nahay lack of capacity building, in xirfadahaynu ku fiican nahay ay aad u yar yihiin. Waayo dunida xirfadaha labaa loo qaybiya. Waxa la yidhaha waxa loo yaqaano soft skills oo gaagaaban oo aanan lagu barin jaamacadaha, iyo waxa loo yaqaano hard skills oo ah kan aynu jaamacadda u tegno ee iskuul u aadno ee bareeqada u aadno ee muddada dheer ay soconaysa. Laakiin taa muhiimaddu maaha. Muhiimaddu waxa weeye waa soft skills. Maxaa leedahay xirfado gaagaaban? Waayo qarniga 21aad xirfadaha lanoo baahna waxa kamid inuu qofku yaqaano tusaale ahaan time management skills, ama inuu yaqaano habka loo maamulo muxuu ahaa waqtiga, inuu yaqaano waxa loo yaqaano communication skills, inuu ku wanaagsan yahay inuu dad la sheekaysan karo, inuu yahay interpersonal skills, inuu dadka dhex geli karo. Marka haddaanan lahayn capacity building ama inaad una korin waxa loo yaqaano soft skillskaagu, waxay noqonaysaa inaad ka hadho qarniga 21aad. Sidoo kale ay kugu adkaato inaad sanadkan 2025 aad shaqayso ama lagu arko qof mataqaanaa careerkaagu uu soconay. Marka waxaa laga baahan yahay inaad noqon lahayn lack of capacity building, inaad capacity building wanaagsan aad yeelato. Qodobka labaad ee caqabad inugu noqon kara waxaa kamid ah inadequate tech skills, inuu qofku uu fahmi waayo teknolojiyadda. Waxaan ku noolnahay qarnigu teknolojiyadu ama teknolojiyadu ay tahay furaha koowaad ee wax kasta inoo fudaydin kara. Marka tech skillskaagu hadduuna fiicnayn, tusaalahaan computerkaada inay isticmaali karaynin, haddii speedka computerkaada una fiicnayn, haddii aanad IT-ga ku fiicnayn, haddii aanad waxuun aanad teknolojiyadda aanad ka garaynin, waxaa adkaanaysa inaad shaqo hesho. Sidoo kale waxaa adkaanaysa inaad noolaato qarnigii 21aad, 2025na aanan wax shaqaana gacanta ku dhigin. Marka tech skillskaagi ama xirfadaha la xidhiidha teknolojiyadu waa furaha koowaad ay aad iyo aad iyo aad ay muhiim u tahay inay waxuun ku ognaa. Hana ha noqoto inay computerka aynu ku wanaagsanaano, ha noqono inuu speedkeenu fiican yahay, ha noqoto inuu graphic designka waxaanu ka naqaano, ha noqoto inuu video editingka waxaanu ka naqaano. Ado waxyaalaha la isu yaqaano tech skillsku aad iyo aad buu mataqaanaaye u muhiim u yahay. Qodobka saddexaad ee caqabad kugu noqon doono waxaa kamid ah haddaanan jeclayn inaad tahay, tusaale ahaan, do not like the challenges, haddaanan ahayn qof jecel muxuu ahayey caqabadaha, waxaa adkaanaysa inuu qarniga 21aad noolaato. Sidoo kale sanadkan 2025na inay wax yaalo fara badan ay ku qabsoomaan. Waayo haddaanan jeclayn inaad xirfad aad barato, haddaanan jeclayn inaad shaqo cusub aad tijaabiso, haddaanan jeclayn inaad mataqaanaayey shay cusub aad tijaabiso, waxay kugu noqonaysaa waxaad taqaanay 4 sano ka hor inaad ilaa hadda uma taqaano aanan kordhin waxyaala cusub, adoo ka baqaya challenges iyo caqabadaha cusub ee kusoo wajahaya. Markaad xirfad cusub baranayso, waxay kaa baahan tahay waqti, waxay kaala baahan tahay nafuritaan, waxay kaala baahan tahay inaad tamar fara badan inaad geliso. Laakiin haddii challengesaagu ku qabsanayaan jeclayn, waxay noqonaysaa mid dadkii ka hadha. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa lack of confidence. Haddii qarnigan ku jirnay 21aad aynu marayno 2025, haddii kalsoonida isku qabtaana aynan fiicnayn, waxay noqonaysaa in shayo fara badan ood u baahan tahay aanan qabsan karaynin, adigoo isla barbardhigaya qofka la sheeya asagoo u qabsaday. Marka haddii kalsoonidaadu ayna qanjaha gaadhsiisnayn oodan isku kalsoonayn, waxay noqonaysaa inaad waxyaalo fara badan ay tijaabin weydo ood xataa mataqaanay hakad aad ku gasho oo dadkii aad ka dambayso. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo gebagabeynayo waxaa kamid ah waxyaalaha loo yaqaano dreaming, inaanan lahayn wax loo yaqaano vision iyo mission. Tusaalaha, haddaanan aragti aanan lahayn, haddii bishan aanan garanayn waxaad qabanayso, bisha labaad aanan garanin waxaad qabanayso, bisha saddexaad aanan garanayn waxaad qabanayso, aad noqoto mid ku dhex nool sanadaha, waxay noqonaysaa mid caqabad aad weyn ku noqota oo 4 sano ka hor xakay dadku kuu garanayeen uu taagan oo waxyaalo cusub aanan keenayn, hadafyo cusub aanan ka dhamaynayn.
Wixii aad qaban jirtay 4 sano ka hor un dadku ay ku arkaan adigoo qabanaya. Qodobadaha soo sheegay waxa weeye waxaa loo yaqaana threats 2025, caqabadaha qofku hor istaagi kara qarnigan ay ku noolnahay: inaad tahay lack of capacity building, inaad tahay mataqaanaayey inadequate touch skills, inaad tahay do not like the challenges, inaad tahay lack of confidence, inaad tahay not dreaming. Intaa shantaa qodoba caqabad bay ku noqon doonaa inaad noolaato 2025. Intaama haddaanan iska dhisin ood cajsigooya aanan yeelin, ood xirfadaha ku fiicnayn, ood aad yeelato touch skills, aad yeelato mid markasta hamigiisu sareeyo, aad noqoto qof isu kalsoon, ugu dambayn intaa waxay kaa dhigi doonaan kuwa xun soo keliya. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan xiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.